Xidhiidhka kubadda cagta waddamada aan la aqoonsan ay ku midoobeen ayaa sheegay in Somaliland lagu qabanayo tartanka kubadda cagta sanadka 2019-ka. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa sheegay in Somaliland awood u leedahay inay martigeliso inay Somaliland yimaadaan ciyaartoy ka socda waddamada aan la aqoonsan ee dunida, waxaana uu ka warramay qorshayaasha ay sii diyaariyeen, waxaana uu yidhi:
Waa su-aal wanaagsan. Waxa weeyaan kolley waynoo imanayaan, waxaa inoo imanayaa committee ay soo direen. Committeega saddex waxaa aada meel oogaga baahan yahay oo iyaguna eegayaan waxaa ka mid a number one waa garoomada, number two-na waxa weeyaan hudheelada lagu soo degi karo, number three waxa weeyaan quality-ga cusbitaalada aynu leenahay. Waxaa soo raaca caymis, insurance. Haddeerba waxaynu leenahay markaa already dee hudheeladana waa aragteen, garoomadana waa idinkan la socda. Dee garoonka Boorama kale weynoo hagaagsan yahay, Hargeysa waa adiga arkay dee intay garoon leedahay, Berberana waad aragteen. Haddii garoonkii weynaayo Berbera iminka wuu ku socdaa dhigistii roogu, waabay socotaa shaqadeedii. Kabroona saasi la eg. Laascaanood anaga extensionkaba kusii samaynay mar hore aanu daytaalka iyaga ka diyaar garownay xagga garoomada. Hudheeladana dee waaba la wada socotaanoo sanadihii ugu dambeeyey reer Somaliland waxa wada galay uun hudheel dheer iyo mid ballaadho oo barxadda ugu ordoole inay samaystaan. Waxa weeya waa dhismaha ugu farxa badan ee la qabto. Waxaan filayaa magaalooyinka inta badan inay iska xijin doonaan magaalada doontaba ha noqotee, oo mid walba ay leedahay hudheelo quality ah oo first class ah. Insurance waxaanu leenahay reliable insurance, international recognized ah, weliga mayaana la ictiraafin. Marka facilitiesna uga baahan yahay dhakhaatiirtana waad ogtihiin imanka halkay dhakhaatiirtanu marayso. Dhakhaatiir badan oo cusub oo niman baa mushtari ka keenan dabadihna way jiraan oo qualified oo wadamada dibaddaba ka shaqayn jira oo niman dee la yaqaano ah. Dhismayaashayna caafimaadkana waa adiga arkay qualitygooda iminka inay improved oo aada u hagaagay. Intaa marka la isku daro oo lagu daro kartida iyo dadaalka dadkeenna oo very active guda iyo dibadba, waxaanu filaynaa inaanu misgaran karno requirementkan uga baahan yahay.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.